Marka aad rajeynaysid inaad heer sare gaartid, waa inaad iska daysaa waa liicaynayaa, waa cabsanayaa. Hana isku dayin inaad sharaftaada dhulka la gasho, sababtoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan nolosha ama naftaada ugu muhiimsan waa sharaftaada. Sharaftaada isku dayin inaad dhulka la gasho adigoo isku dayaya inaad dadka kale ka yaabiso ama dadka kaleento wax ka gedisan inaad keento. Naftaada iyo sharaftaadaba dhulka hala gelin. Adduunka horta wax walba waan ku fikiray. Adduunka wax aanan ku fikirin haba yaraatee ma jirto inay ugu dhici karaan. Mar walba nafteeda waa xisaabiyaa. Waxaan ku fikiray inaan weyn karo indhahayga, waxaan ku fikiray inaan weyn karo xooga maanta aan leeyahay, inaan weyn karo caqligeyga, inaan weyn karo xubnaheyga, jirkeyga meel kamida lixdeeda lixaad, hadday ahaan lahayd lugaheyga ama gacmaheyga. Adi everything waan ku fikiray inaan weyn karo, laakiin nolosheeda kuma fikirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaami dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan inayaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo dhaqad wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sida aad cibaanka kasoo aragteenba, jecloow naftaada. Waxaa rabaa, maasha Allah, inaan maanta idin sheego waxyaabo fara badan oo naftaada aad ku jeclaan karto. Sidoo kaleento dadka badanaa marka la dhaho jeclow naftaada, qof walba wuxuu ku dhahaya mawaalan tahay, nafteeda waa jeclaa, nafteeda maxaa u jeclaa waaye. Waxaa jira dad fara badan oo naftooda jecleen laakiin aanan is ogeen sababaha naftaada ku necebtahay iyo sababaha aad ku jeclaan karta naftaada kuu sheegaya insha Allah. Haddii aad channel ku cusubtahay, subscribe saar, like noo saar video haddii aad ka heshay, commentigana waxaa waaye dareenkaaga nagula wadaag. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka hore waxaa farxadii ah inaan yacni meesha hadda joogno aan soo gaarno. Sidoo kaleento waxaa jiro commentiyo badan aan ku farxo, wallaahi maasha Allah, oo dad waaweyn ay iisoo qoraan, maamooyin. Markaas waxaan ogaadaa inaan ahay qof yacni waa kaasa, yacni qof la daawan kara camal. Waa kaasaa. Marka maamooyinka walaahi waxaa ku farxaa commentiyada ay ku qoran tahay. Commentiyada badanaaba akhriya ani badanaaba commentiyada ay badanaa u badan yihiin hooyo. Maasha Allah, waxaan dareemaa farxad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah hooyooyin markay ku daawanayaan, adoo eelba farxad ku ahayd qof walbo ku daawada, haddana hooyooyin markay ku daawanayaan aad iyo aad usii farxaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa hadda videogeena inaan bilaawno. Okay, dadka qaar marka la dhaho naftaada jeclaa, isla markii durbadiib wuxuu ku dhahaa naftaada jeclaa maxaa waaye, nafteeda waan jeclahay. Waxaa jira dad fara badan oo naftooda aanan jeclayn haddana aanan ku baraarugsanayn. Insha Allah waxaan rabaa dadkaas inaan u sheego. Okay, midda ugu horeyso, sidee naftaada ku jeclaan kartaa? Horta marka ugu horeyso waa inaad isbarataa. Ayaan ahaan naftaada baro. Horta aniga yaan ahay, kumaan ahay ayaan? Okay, maxaa iga farxiyo, maxaa iga xanaajiyo, yacni maxaa ahay nafteeda waa inaa ogaataa. Midda labaad, markii yacni inaad maya taqaanid, maya wax walba suubi lagu dhaho micnaheeda ma ahan ama iqab lagu dhaho inaad haye dhahdo. Yacni baari iska noqo, masarees iska noqo, laakiin maalin kasta markaa okay okay dhahdo, culeysaa ku saaran, culeysaa saaraysaa naftaada. Mararka qaar waa inaad dhihi kartaa maya. Midda kaleento waxaa waaye naftaada runta u sheeg. Adduunyada been waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been ha u sheegin. Marka naftaada la hadal, waxaa dhahdaa waxyaabaha ku qaldantaa, waxyaabaha ku fiicantaa, waxaas dhan naftaada la hadal, horta u sheeg runta. Midda kaleento waxaa waaye bini aadan aan ahay, qaladaa gelaysaa. Maanta dhan naftaada ha eedeynin. Qof waxaa arkaysaa maanta dhan naftiisa eedeynayo. Naftaada ha canaananin. Yacni qalad markaa gashay inaad cafin kartid, yacni hore u socod sameey, diba kuu dhigaysa haddaa naftaada maanta dhan canaanatid. Midda kale waxaa waaye qof walba ma ku jeclaanayo inaad okay ku naqatid. Yacni maxaa lii jeclaan waaye ma aha, iyo dadku nacabba waa helaysaa. Midda kale waxaa waaye markuu qofku soo xadgudbo kale inaad naftaada difaaci kartid, adoo qaylinin, dagaalamin, buuqin, inaad u sheegi kartid. Yacni qofka inaad dhigi kartid, afkaa ka hadli kartid oo dhigi kartid waa iga qaldan tahay, fininkaaga, dareenkaaga aad tusi kartid adoo isxanaajinin, dagaal gelin. Midda kale waxaa waaye dadka, yacni dadka badanaa caawinaad markay u baahdaan oo kale dadka way ka xishoodaan. Waa inaad yacni weydiisan kartaa dadka agtaada joogo haddii naftaada caawinaad u baahantaa, waxaas iga caawi. Qof walbana lama weydiisto, laakiin dadka u qalmo inaad caawinaad weydiistaa ka xishoon naftaada. Yacni midda kaleenta waxaa waaye naftaada inaad jeclaatid sabab u ah naso, cunto fiican cun, hurud, naftaada jeclow. Marka aad naftaada jeclaatid baa dadka kalena wax u qaban kartaa. Naftaada midda kale waxaa waaye naftaada qof har barbar dhigin.
Badanaa dadka waxaa dib u celiyo naftooda inay dadka la barbar dhigaan. Dadkana way nacsiiyeysaa, naftaadana way ku nacsiinaysaa, sababtoo ah marka qof isbarbar dhigtid mar walba waxaa dareemaysaa yacni inaadan yacni fiicneen oo dadka like dadka inay kaa fiican yihiin. Mar walba markaa qof isbarbar dhigto, inta kan isbarbar dhigto, kan isbarbar dhigto, waxaad naqanaysaa yacni qof aan yacni nothing, qof aan waxba ahayn. Midda kale waxaa waaye naftaada waxaad ku hareereysaa dadka keliya doonaya inay sare kuu qaadaan, dadku jecel, dad farxadaada ka talinayo, dad mar walba inaad horumar gaarta rabo, horumarkaaga un ka talina, wax fiican kuu sheegayo, inaa adi fiicantaa kuu sheegayo. Haddii aad yacni naftaada ku hareyso qof hoos kuu dhigayo ama ku dhahayo, yacni tusaale ahaan qaladaa mar hore gasho kale, qofkan kusoo xasuusinaya maalin walba, qofkan dadkan qaladkaaga ay kusoo xasuusinayaan, qaladkaasaa gashay, saanaa gashay, yacni dadkaasna ka fogow. Midda kale aad naftaada ku jeclaan karta waxay tahay wax walba oo yacni kuu sababi karo inaad hoos u dhacdo ama naftaada aysan ku qanacsaneyn. Dadka badanaa cuntadooda way hagaajiyaan, cuntaday cunaayaan. Badanaa dad waxaa jiro cuntada iska ilaaliyo, cuntada caafimaad darada ah. Ha, cuntada caafimaad darada iska ilaali, laakiin waxaa jirta waxyaabo kale oo anaga aan cunto ahaan u qaadana, laakiin badankeen aana fahansaneyn. Taas waxaa waaye hadalada yacni aad dhegeysanaysid ama hadalada kusoo gaarayo kale. Tusaale ahaan way ku saameynayaan. Dadka badanaa ma fahansana. Maanta hadii inta wixii la rabo lagu sheegayo ama dad maanta inta iscaana, inta iscaana ama caayi maanta dhan haddaa dhegeysanaysid, yacni qofku mu u malaynayo inuu cunto ahaan u qaadanayo, uu qaadanaya, laakiin badanaa waa aragnay hadal aan maqalno aan ku dhaqanaa, yacni waa dhahnaa hadalada maqalno, waa dhahnaa, waa sii adeegsanaa. Yani marka ha dhegeysanin naftaada, waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha xun. Dhegahaaga sida cunto camal ay u qaadanaysaa, ma fahamtay? Sida cuntada u qaadanaysid camal baa hadalkan u qaadanaysaa. Mar walba waa inaad ku dadaashaa naftaada sida wax fiican ee u qaadan lahayd, yacni sidaa cuntada ugu fikiraysid inaa cunto fiican oo macaan oo maaragtay caafimaadkeeda 100% yahay inaad cunto waa jeceshaha. Haa, sidoo kale inta dhagahaagana ka ilaali waxyaabaha xun ama waxyaabaha wasaqda ama dib ku dhigi karo. Waxaa jirta marka waxyaabo kale jiro, waxyaabahaas oo ay kamid tahay naftiisa inuusan jecleen baa kuu sheegaya. Marka intaas waa intii aad naftaada ku jeclaan lahayd, naftaada inaadan jecleen. Marka hadda kuu sheegayaa naftaada waxyaabaha aanu ku jecleen waxaa kamid ah: kow, caaswaalideen baa taa. Naftaada maa jeceshaa? Maya. Adduun iyo aakhira kuuma fiicna, naftaada ma jeclid. Qof walba wuxuu ku dhaha nafteeda waa jeclaa, laakiin waxaad ogaataa inaadan naftaada jecleen. Taariku salaadaa tahay, naftaada maa jeceshaa? Maya. Intee ka jeceshaa? Adduunkana cariiri, aakhirana cadaabaa ku taala, naftaada ma jeclid. Tusaalahaan waa xan badan tahay, naftaada maa jeceshaa? Waa may, ma jeclid naftaada. Naftayda jeclaa ha dhihin adoo xan badan. Yacni dadkaa isku diraysaa mar walba, dad laba qofood in isdagaasha maanta dhan ka shaqeynaysaa, kadibna waxaa dhehaysaa "I love myself, waan jeclaa nafteeda." Ma jeceshaa naftaada? May. Markii xaqiiqada laga hadlay, yacni inaad runta isku sheegi kartid. Markaa idin dhahayo muraayad qaado, isfiiri, runta isku sheeg. Adiga horta yaa tahay? Maxaa xun tahay? Ma fiican tahay? Yacni sidee horta u dhaqantaa? Mar walbana ha fiirin sidaa dadka kale ku arkaan, keliya sidaad adi isku aragto ama waxaad adi ku qanacsan tahay keliya sameey. Midda kale naftaada haddana aad kor ugu qaadi karto waxaa kamid ah, maanta dhan haddii aad dhahdid yacni waa liya caynayaa, saanaa ligu sameynayaa, horumar ma gaaraysid, sababtoo ah bilaa sababaa liskaga kaacaaya. Marka inaad waxyaabahaas dhanna aadan dhegeysanin, hadalada xun yani kusoo gaarayo inaad iska diidi kartid, maya dhihi kartid. Waxaa jira dad fara badan oo isoo weydiiya oo dhahay "Ayaaniita, sidee yacni dhaawicu kusoo gaaray, sidee qalbigaaga ugu bogsaday?" Yacni waa qofka markuu yaqaano sidii wax markay soo gaaraan. Horta qofka kow markuu Ilaahay aaminsan yahay ee waxaan qadar yihiin oo qadarta ee ku imaan karta adduunka. Horta wax walba waan ku fikiray adduunka, wax aanan ku fikirin haba yaraatee ma jirto inay igu dhici karaan. Mar walba nafteeda waa xisaabiyaa. Waxaan ku fikiray inaan weyn karo indhahayga, waxaan ku fikiray inaan weyn karo xooga maanta aan leeyahay, inaan weyn karo caqligeyga, inaan weyn karo xubnaheyga, jirkeyga meel kamida lixdeeda lixaad, hadday ahaan lahayd lugaheyga ama gacmaheyga. Adi everything waan ku fikiray inaan weyn karo, laakiin nolosheeda kuma fikirin in qof sharafkeyga soo damcaayo. Qorshahan iguma jirin. Hadduu Ilaahay kaa badbaadiyna, alxamdulilah. Iyadoo qorshaha igu jirin haddana Ilaahay iga badbaadiy, laakiin weligee maskaxdey ma kusoo dhicin. Marka waxyaabahaas oo kale markay kugu imaadaan ama niyad jab kugu imaado, wax walba adduunka kugu dhici kara, sidee ugu gudbi kartaa? Waxaa jira waxyaabo waxaan ka daran oo dhaco. Naf baa beebeen loo gooyaa, qof baa la gubaa asoo nool. Marka ma aha inaad maanta dhan aada is eedeyso ama aad dhahdid "Sidee waxaan iigu dhici karaan?" Macquul ma naqana. Sidee haddaa dhahdid "Sidee iigu dhici karaan?", qadarta Ilaahay maba aaminsanidbo. Haddaa iimaan leedahay oo yacni aana taqaanid waxyaabaha looga gudbo dhibaatooyinka, Wax saameyn ama kugu yeelanayso? Dabcan saameyn way iska jiraysaa qofka niyadiisa, yacni qofka qalbigiisa wuu dhaawacmayaa marar badan, su-aalina isweydiiyo waa laga yaabaa. Laakiin qofka markuu yaqaano sida looga gudbi lahaa marxaladahaas, oo marka horeba soo bartaba sida marxaladaha adag looga gudbo, Ilaahayna oo u dhawaado, midda ugu weyn horta oo looga badbaadi karo waxyaabahaas niyad jabkaas iyo waxaas waxaa kamid ah in yacni Ilaahay aada aaminsan tahay, qadartana aada aaminsan tahay, yani wax walboo kugu imaada inay ahaayeen qadar, xataa hadee kugu dhacaan. Marka waxaan leeyahay naftiina jeclaada, insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan aana soo socdo. Hadda waxaa ka imaaday magaalada, xoogaa iska daadaalinay. Waxaa dhahay intaana yacni fadhiisaninba waa inaa video yar asxaabteeda u duwaa, sababtoo ah dad badana isu waayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad iigu xirantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Haddii ay barnaamijyada noocan ka yeeshaan waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Sidoo kale inta waxaa jiray video habeen hore duubay, codlaan iga naqday. Marka ay dhidgareynayaa arkay, markaasaa dhahay dhib ma lahan, maalin kale ku celinaa videogaasna. Waxaa rajeynayaa videogaas in yacni videogan uu ka fiican yahay aaminsanahay. Dhib malahan, waa ku celinaa, mar kala duubayaa. Videogaas wuxuu ka hadlayaa waxyaabo fara badan. Qof walba bini aadan, hadday hooyo ahaan lahayd, hadduu aboobo ahaan lahaa, hadday abaayo ahaan lahayd, haddee aabo ahaan lahaa, kulli oo idin anfacaya. Barnaamij gaar ah oo aan sameeyey bay ahayd oo yacni talana ku jirto, waxyaabo kalena ay ku jiraan. Maraba inaa idinka hordhaco insha Allahu tacaala. Waa iska daadaalinaa xoogaa, dhidid ma iga muuqdo, magaalada ka imaaday. Waxyaabo badanaa jira maalmahan aan ku mashquulsanahay, hadday ahaan lahayd waxyaabihii soo waad dareemi kartiin, waxyaabo badan baa jira maalmahan kastoo buuq yaraa igu furan. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya inaan kasoo bixi doono. Maraba inaa video kusii dheeraado. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jeclaada naftiina. Sideed naftaada ku jeclaan kartaa? Naftaada keliya haddii aad ka fikirtid waad guuleysanaysaa insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin rajeeyaa guul iyo gobonimo. Dhammaantiin waa idin jeclahay. One love. Waxaan leeyahay inta videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.